Gaza xaaladeedu waxa ay sii gelaysaa mid mugdi ah, waxaana laga baqayaa toddobaadyada soo socda in dagaalku uu dib uga qarxo halkaas, kadib markii Israa'iil ay diiday inay dhiibto maxaabiistii lagu heshiiyey oo heshiisku qorayay. Ilaa maantana way ku dheggan tahay maxaabiista, iyadoo shuruudo cusub ku xiraysa arrinkaas. Haddaba war ayay soo saareen Xamaas caawa ku saabsan arrinka. Waxay sheegeen inaysan wax wada hadal ah dambe la geli doonin Israa'iil. Mas-uul ka tirsan Xamaas ayaa warkaasi sii daayay caawa. Waxay sheegeen inta Israa'iil ay ka fulinayso heshiiska oo si shuruud la'aana maxaabiistoodii ay ku soo daynayso inaanu jirin war kale oo laysdhaafsan karo. Waxay u sheegeen dhexdhexaadiyayaashu inay arrinkaa ogaadaan oo ay dhagaha ku shubtaan, maadaama Israa'iil ay si cad u jabisay heshiiskii la gaaray oo ay diiday maxaabiistii 602da ahayd inay wareejiyaan. Haddaba Israa'iil waxay iyaduna ku adkaysanaysaa haddii aanay tanaasulin Xamaas, u fiirsada, haddii Xamaas aysan tanaasulin oo ay waxa laga doonaya samaynin, oo ah in marka ay maxaabiista sii daynayso fantasiyaha iyo waxa ay dhigayaan ay joojiyaan oo si hoose maxaabiista ku dhiibayaan, haddii ay diidaan inay tanaasulaan, in markaa dagaalkii dib loogu noqon doono ee iyaguna ku hanjabayaan. Waxay leeyihiin 2 toddobaad kadib waxaa xilka abaanduulaha ciidanka la wareegi doona ninkii dhowaan ay uu magacaabay Netanyahu. Wuxuu bedeli doonaa Herzi Halevi oo bisha Maarso ay ugu eg tahay inuu markaa xilkaasi uu ka degayo. Waxay leeyihiin abaanduulaha cusub wuu caaboon yahay, wuxuu rabaa abaanduulihii hore wixii guul uu ka keeni waayey Gaza inuu isagu ka keeno. Xamaasna waxay leeyihiin ciddaa rabtaan keene, annagu wax arrinkaa gorgortana oo aan ka gelayna dambe ma jiraan. Maxaabiista aan haynana iska ilooba, hawshuna sidaa aad rabtaan ku wada, dagaalkaa sheegteen soo qaada. Haddaba sheekadu cirka ayay gashay saacadihii lasoo dhaafay. Kadib waxaa bilowday wadahadallo xoog leh oo ku saabsan sidii arrinkan loo qaboojin lahaa oo wadahadalladii dib loogu laaban lahaa, xabad joojintiina loo adkayn lahaa. Masar iyo Qatar waxay arrinka u dhiibeen Maraykanka oo ay yidhaahdeen adiga ayaa damaanad ka ahaa Israa'iil heshiiskeeda ee arrinkan meel saar, waa in maxaabiista ay sii daysaa, kadib wixii wadahadala aan galno. Xamaas ha lala hadlo, ha ogolaato ama ha diido, laakiin iyaga maxaabiistoodii waa loo dhiibay. 10 maxbuus ayaa la siiyey, afar lafahoodiyaa la siiyey, Khamiistii iyo Jimcihii ayaa lagu wareejiyey, Sabtidiina lix nool ayaa lagu wareejiyey. Marka 10kaas ayay haystaan. Waxay ahayd inay 602 soo daayaan, way ku dhegan yihiin. Marka Maraykanka adikeedii taalla ay dheheen. Masar iyo Qatar waxay yidhahdeen Israa'iil heshiiskii waajibisa idinka xal laydinka rabaa. Haddaba waxaa soo hadlay ninka la yidhaahdo Witkoff oo ah ergeyga u qaabilsan Maraykanka ama Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe oo wadahadalladan qayb weyn ku lahaa. Wuxuu u sheegay madaxdii Masar iyo Qatar in isaga la sugo toddobaadka soo socda, Isniinta wixii ka bilowda uu u soo safrayo gobolka Bariga Dhexe, Israa'iilna uu la kulmi doono sidii markaa looga dhaadhicin lahaa in hawshu ay sii socoto, maxaabiistan ay xadhibtay sii dayntoodana ay fasaxdo oo markaa hawshu sidaas ay ku dhammaato. Haddaba waa arki doonnaa annaguna xaalku meesha uu ku dhammaado, laakiin waxaa la leeyahay saansaantu ma wanaagsana. Xamaasna waa isdiyaarinayaan maalmahan oo dhan. Waxaa la leeyahay waxay aada uga shaqaynayeen talisyadoodii iyo ciidankoodii iyo hubkoodii. Xabad joojintan si weynay uga faa'iideynay leeyihiin warbaahinta Israa'iil. Xamaas xabad joojintu wax badan ay u tartay, hubkoodii meelaha kala geysteen, alyaasiinkii meelihii uu ku yaraaday kulli waa la habaystay, godadkoodii waa habaysteen, miinooyinkoodii meel kastay ku xirteen, waa diyaarsan yihiin iyagu. Mar walba inaan la daynayn waa ogaayeen, laakiin waxay leeyihiin wakhtigay bilaabanayso adikeydii ku xiranta. Hadda soo qaada dagaalka haddaad rabtaan, annagu wax aan kala jecelnahay ma jirto. Nabad haddaad diideen, xabadda noo wada. Halkaasay markaa hawshuu maraysaa. Qodobkaas halkaas ayaynu kaga gudbaynaa.
Qodobka kale ee barnaamijka ugu xiisaha badan waa noo soo socdaa, waa qodob la yaab leh. Ninkii Netanyahu ahaa oo la garaacay, dharbaaxyo lagala daalay. Sheeko waalan soo maaha? Xisbigiisii Likuud oo caawa afka furtay, miidyihii ayay weerar ku qaadeen. Waxay leeyihin warkaasu waa been, yaa sheegay? Ciddii sheegtay waa beenteed. Haa, haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan oo warbaahinta Carabta aada uga hadlayaan iyo kuwa Israa'iil ayaa noo soo socda. Laakiin markan waxaynu u gudbaynaa Netanyahu oo u hanjabay galabta maamulka cusub ee Suuriya. Haddaba wuxuu leeyahay ciidan maamulka cusub ee Suuriya ay leeyihiin oo koonfurta Dimishiq lagu arki karo ma jirto. Dhanka buuraleyda Golan iyo eriyadaas iyo magaalooyinka soo xiga ee Suuriya wax ciidana oo aa keeni kartaan male. Eriyadaas waxaan ka dhigay, uu leeyahay, meel hubka ka caagan. Aniga basaa hub ku haysan karaa, ma imaan kartaan adinka. Dowladdan oo dalkeedii la leeyahay deegaanadaas iyo magaalooyinkaas ciidan ma keeni kartaan, waxay leeyihiin khubaradu waa gardarro cad oo Netanyahu uu ku qaadayo maamulka cusub. Wuxuu leeyahay jabhadaha qabsaday Suuriya ee xagjirka ah ma u ogolaanayno ciidamadoodu inay halkan kusoo dhowaadaan. Ammaankeenna ayaanu halkaa ka waardiyeynaynaa. Ammaankiisa wuxuu ka waardiyeynaa koonfurta Dimishiq, meel magaalooyin oo xuduudka dhankaa ka xiga ayuu maaragtay uu rabaa inuu maaragtay ka maamulo. Haddaba dad badan marka waxay isweydiinayaan, heshiisyo cusub ayay Suuriya la gashay Turkiga. Turkiga wuxuu ballan qaaday inuu saldhigyo ka samaysanayo gudaha Suuriya, uuna ka shaqaynayo Suuriya dhulkeeda inuu difaaco haddii cid ka xoog badan Suuriya ay soo weerarto. Haddaba Turkigu weli arrinkaa kamuusan hadlin. Maadaama maanta uu hadlay Netanyahu, saacadaha soo socda Turkiga ayaa la filayaa iyaguna inay arrinkaa ka jawaabaan. Dowladda Suuriya sidoo kale iyaduna weli war kama soo saarin. Warku waa dhow yahay, mar dhow ayuu hadlay oo gelinkii dambe ee maanta ah ninka la yidhaha Netanyahu. Haddaba dad badan waxay saadaalinayaan laba arrin ayay waxay leeyihiin: Turkigu wixiisu inay hadal noqdaan iyo booto, ama inuu ka dhabeeyo uu Israa'iil u jawaabo, uu yidhaahdo suuragal ma aha dowladda Suuriya dhulkeeda inaad tidhaahdaan halkan ciidan ma keeni karto. Dhulka yaa iska leh? Suuriya iska leh. Marka inuu sidaa inta u awood sheegto uu yidhaahdo anaa difaacaya, wayna keenayaan. Marka dadku waxay leeyihiin warku sidaa uma xoog badnaan doono dhanka Turkigu. Warkiisu inta badan waa iska hanjabaad iyo hadal, inkastoo Erdogan la leeyahay waa ka dhab dowladdan inuu difaaco, maadaama isaga uu kaalin ku lahaa inay waddanka qabsato Suuriya. Maxaa dhacaya marka khubaradu leeyihiin haddii Turkigu hanjabo? Hadduu Turkigu hanjabo, waxaa toos Turkiga u ataagi doona Donald Trump oo isagu dheg aan la qabto lahayn siduu u difaacayo Israa'iil. Xaalku markaa halkaa cirka ayuu geli doonaa leeyahay. Turkidu markaa awood ka xoog badan ayaa lagu soo wajihi doonaa. Marka xaaladdu markaa halkaasay maraysaa. Waxay fakara adinkuna ka qabtaan arrinkan noo soo gudbiya.